Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inay joojisay heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta iibka kireynta dhulka danta guud inta laga soo dhammaystirayo xeerarka iyo shuruucaha baarlamaanka hor yaala. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdu baadhitaan ku bilowday dukaamaynta sharci darrada ah ee laga sameeyey dhulalka ciidanka asluubta iyo egas kantarool Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhulal kale oo ku yaala suuqa Siinaaya, iyadoo la tixgelinayo xilligan dalku uu jihaysanayo doorashada. Wuxuu madaxweynuhu sheegay inuu mamnuucay bixinta ruqsadaha ku saabsan isticmaalka kumeel gaadhka ah ama abidiga ah ee bariga, badda iyo hawada sare ee Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in mas-uulka isku daya inuu bixiyo ama la wareego dhulalka danta guuda inuu qaaday mas-uuliyadda ka dhalata ku takrifalka hantida shacabka Soomaaliyeed. Go'aankan ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu adkeynayo wareegtadii ka soo baxday 18-kii Janaayo 2018-kii in la xidhiidhtay ku tartifalka iyo weliba musuqmaasuqa dhulka danta guud. Xamse Cawke, Sahan TV.